Kumanaan qofood ayaa isugu yimaaday halkan oo ah Daljirka Daahsoon laga soo bilaabo 12-kii subaxnimo ee saakay ilaa iyo hadda oo ay saacaddu ay marayso 11-ka galabnimo. Waxaa halkan isugu soo baxay in ka badan kumanaan qofood oo weyneynaya dhalashada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saad u jeedaanba, gadaashay waxaa taagan dadkii ugu badnaa ee ka soo qayb galay weyneynta dhalashada suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa la isaga yimaaday. Dadyowgan dhanna waxay u yimaadeen in maanta ay halkan ku muujiyaan jacaylka iyo maxabada ay u hayaan suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay maanta ku beegan tahay dhalashadiisa.
Waxaan rabnaa inaan dadka quluubtooda ku beerno maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dabaaldegaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo banneeyey oo aayaadkiisa ku cadcad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ayuha alikhwa, annagu haddaan jamaacada laga dhawaajiye nahay, meeshaan waxaan isugu nimiday waa tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa weynaynta rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Waa inaan barno dadka nabigooda calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku beerno quluubtooda maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku tartansiinno oo ku raqbogelinno iqtidaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleetoodoon oo maaragtahay danahoon leenaha annagu ma jiraan, intaas waayo. Cidda odhanaysa intaas in la sameeyo yacni ma bannaana, inta cidda odhanaysana yacni ayadaa daliilkeedii looga rabaa. Waxa aan soo kordhinnay oo mukhtaraca ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan siiradiisa ka sheekaynaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam aan madaa'ixdiisa oo hortiisa lagu akhri jiray qaadaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisaan dadka ku beeraynaa.
Walaalayaal, meeshii Cabdixakiim taaganya wax badan lama sheegi karo. Sheekheena cumriisa Allah noo dheeray oo caalim oo callaam ah, laakiin waxaan iskugu nimiday oo halkan taagan waxba kale maahan. Maxaa intaan khalaa'iqa soo bixiyey? Jacayl nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maaha? Wax kale miya halkaana keenay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku farxnay dhalashadiisa, nuurkaas Ilaahay nagu manadaystay inaan weyneyno aan isku nimo, soo maahin? Almaru maca man axabba uu nabigu dhaha alayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa bishaarataas weyn oo ay leeyihiin dadka oo nabiga jecel alayhi salaatu wasalaam. Dadkuna laba nuuc waa. Nabiga maalinkuu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam, dadku laba nuuc bay ahaayeen, khalaa'iqdu laba nuuc ay ahaayeen, haddii aan kala dhahana saddex bay ahaayeen. Wixii jamaadaad waa iskaga jamaadaad, wixii oo ruux u saaxib ahay ayaa laba nuuc ahaa: malaa'igta oo jinsiga nuuraaniga ah iyo ambiyada iyo rususha iyo owliyada ku horeeye ku dambeeyey, inta caalam barsakh intaba alastu birabbikum qaaluu balaa dheheen, dhammaantood waxay ku faraxsanaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dirsho Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
عليك يا رسول مرادنا الله.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.